Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaashi Yaasiin Cismaan Keenadiid, degana dalka Switzerland, waxaan halkan kusoo gudbinayaa hadal isugu jira dhacdadii Boosaaso, xaaladda guud ee Puntland, sooyaal kooban iyo baaq. Waxaan hadalka cinwaan uga dhigay gariirka ahluqabuurta ee Puntland. Hadalku wuxuu marka hore si toos ah iyo si dadbanba ugu socdaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxgaradka oo ka kooban rag iyo dumarba, aqoon-yahanada iyo indheergaratada, rag iyo dumarba, culimada, isimada soo jireenka ah iyo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Hadalku wuxuu kaloo ogeysiin ahaan ugu socdaa dhammaan waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Si ay kugu fududaadaan fahmidda cinwaanka iyo hadalkuba, waxaan marka hore dadka aan horay u maqal u sharxayaa erayadan soo socda. Kow, ahlu qabuur waxaa loola jeedaa awoowayaasha iyo ayeeyooyinka lagu abtirsado. Labo, rooxaan waa mare, waxaa loola jeedaa awoodda Soomaaligu ku garto hadba xubinta keliya ee uu isu haysto inuu yahay, tusaale ahaan jilibyahan, suxulyahan iyo wax la mid ah. Labo, waxaa loola jeedaa qabyaaladda. Saddex, waxaa loola jeedaa beel iyo ama beelbeesha. Waxaa bishii Disembar ee sanadkii hore 2021-kii ka dhacay magaalada Boosaaso dagaal aan noociisu horay uga soo dhicin deegaanka Puntland iyo xataa dalka Soomaaliya oo odil. Waxaan idaacadaha, tusaalahaan raadiyaasha iyo TV-yada, ka maqli jirnay, ka arki jirnay dagaallo ka dhacay dalalka adduunka qaarkood oo dumarka iyo carruurta iyo xataa maxaabiista dagaalka inta layska hormariyo laga dhigto gaashaan oo kale, human shield. Waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay in madaafiic iyo hoobiyaal lagala daalay qeybo ka mida magaalada oo aan labada ciidan ee dagaalamayay midkoodna ku sugnayn. Malaha waxay ahayd xeelad dagaal oo cusub oo looga dan lahaa in duqeynta magaalada lagu ballaariyo dagaalka oo qolaba qolada kale ku eedeyso inay sabab u yihiin dhimashada, qaraxyada iyo qaxa shacabka. Haddii ciidamada magaalada duqeeye ay ahaan lahaayeen kuwo ajnebi ah ama beelo ka soo duulay degaamo ka baxsan xuduudka Puntland, wax la fahmi karo bay ahaan lahayd. Laakiin in barbaartii, aanu la jeedo ciidamadii Puntland, ay gabadfaladaas ku fakaraan kuna kacaan waxay ahayd welina tahay arrin iga degi weyday oo maankayga geli weyday. Waxay ahayd jariimo dagaal, war crime, oo ay weheliyaan ceeb, murugo, ciil, qaadanwaa iyo dhaforahayn. Hoobiyaasha lagu garaacay magaalada ganacsiga ee Boosaaso waxay soo xusuusiyeen heestii miraheeda la bedelay ee ay qaadi jirtay Hibo Nuura. Waxaa miraha heestaas ka mid ahaa: "Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa." Waxaana laga dhigay: "Dadweynahan halaajinnaa, hoojinnaa, hoobiyaha la dhacnaa, hawsaariyo waxaan u heli karnaan ku harqinnaa, inta soo hartaan kala haatinnaa." Arrinta Boosaaso ka dhacday waxay ahayd mid dhammaan shacabka Puntland ay si lama filaan ah ugu baraarugeen, wake up call bay ahayd. Dagaalka Boosaaso wuxuu ahaa mid aan ka dhalan sarkaal diiday xilwareejin iyo wax u dhow toona. Sarkaal xilwareejin diiday dartiis baa Boosaaso hoobiyaal loogu garaacay waa hadal iyo qiil aan ka degayn garaadka iyo caqliga fayow. Dagaalku wuxuu ka dhashay amuuro isugu jira siyaasad, rooxaan, yacni qabyaalad, iyo shirqoollo soo ifbaxbaxayay oo marba heer soo gaarayay 20kii sano ee u dambeeyey. Dagaalka Boosaaso ka sokow, waxaa Puntland ka jira arrimo aan qurux badnayn oo halistooda leh. Waxaa si xawli leh oo aan gabasho iyo qarsad lahayn u socda ka guuritaanka qodobadii isku hayay bulshada, sida qayimkii, akhlaaqdii, xishoodkii, nidaamkii dowladnimo iyo sarreynta sharciga, rule of the law. Waxaan idiin sheegayaa in dareen aan qurux badnayn ila soo dersay, sababtoo ah waxaa dhinac walba Puntland ka soo curanaya colaado iyo dagaallo salka ku haya kuraasta doorashooyinka khayaaliga ah ee aqalada rooxaanta.
Waxaan isweydiiyey, maxaa sababay in Puntland ay soo gaarto heerkan masiibada ah, catastrophic stage? Maxaa Puntland ka dheeliyey? Si aan uga jawaabo, waxaan cajaladda xusuusta dib u celinayaa 24 sano. Waxaa 15-kii May ilaa 1-dii Agoosto 1998-kii ka dhacay magaalada Garowe shirweyne dastuuri ah, Constitutional Conference. Shirweynaha waxaa ka soo qayb galay qiyaastii 600 oo qof oo isugu jiray kormeerayaal, hogaamiye dhaqameedyo, madax siyaasadeedyo, xirfadlayaal iyo wakiilo ka kala socday Bari, Bariga Sanaag, Nugaal, Sool, Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle. Shirweynahaas waxaa ka dhashay Puntland State of Somalia. Haddaba maxay ahaayeen himilooyinkii amaba hiigsiyadii loo dhisay Puntland? Kasakow soo celinta amniga iyo xasiloonida, kasakow in la yeesho nidaam dowladeed oo kasoo bilowda heer degmo, kasakow in shacabka laga raro nidaam beeleedka, Roxaan mentality, oo la gaarsiiyo nidaam ku salaysan degaan iyo Soomaalinimo, kasakow in Puntland ay noqoto degaan nabdoon oo leh kaabadaha dowladnimo si ay Soomaalida deegaanada kale ay ugu noqoto tusaale lagu daydo, waxaa hadafka ama himilada uu ugu weyni ahayd in Puntland ay noqoto dhagax dhigga koowaad ee dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed ee naga burburay 91-kii. Waxay aasaasayaashii Puntland aaminsanaayeen in Puntland ay tahay udub dhexaadka amaba lafdhabarka qaranka Soomaaliyeed, hadday burburtana ay Soomaaliya ka mid noqonayso qowmiyadaha ku xidhiidhsan lafdhabarka dalka Itoobiya. Waxaa ciil iyo murugo leh in Puntland ayba iska ilowday hadafkii weynaa ee loo aasaasay 98-kii. Sanad guure kasta waxaa soo baxa heeso faan ah oo ay ka mid yihiin "Ku daya Puntland" iyo "Naga badan Puntland" iyo kuwo la mid ah. Warmeeye qarannimadii, dowladnimadii iyo Soomaalinimadii hadafka iyo himilada uu ahaa? Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe iyo dagaaladii sokeeye, waxay beesha caalamku marar badan isku dayeen inay madaxda iyo hogaamiye jabhadeedyadoo dhan kulansiiyaan una qabtaan shirar ay hadafyadoodu ahaayeen dib u heshiin ay dib ugu dhashaan dowladnimadii iyo qarannimadii naga burburtay. Waxaa la qabtay 13 shirweyne, midkoodna laguma guuleysan. Markii la soo gaaray sanadkii 2000 ayaa waxaa dhacday masiibo gacan ku rimis ah oo ilaa iyo maanta oo laga joogo 22 sano ay weli taagan yihiin dhibaatooyinka burburka, fowdada iyo dowlad ama qaran la'aanta ka dhashay masiibadaas. Masiibadu waxay ahayd natiijadii ka soo baxday shirweynihii 14aad ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waa marka hore waxaa Carta lagu xabaalay magacii iyo haybtii Soomaalinimo. Haybtii Soomaalinimada ayaa la kala furfuray oo ummaddii beelbeel loogu kala qaybiyey. Waxaa xusid mudan in xataa jabhadihii la soo dagaalamay dowladdii dhexe ay magacyadooda ku wada jireen ereyga siinka oo u taagnaa Soomaaliya, tusaale ahaan SNM, SSDF iyo USC. Waa marka labaadee, halkii xoogga la saari lahaa dib u heshiinta jabhadaha ayaa lagu dhaqaaqay awood qaybsi ku salaysan awoowayaasha iyo ayeeyooyinka lagu abtirsado. Waxaana halkaas lagu dhagax dhigay nidaamkii xaqdarrada ahaa ee loo yaqaan 4.5-ka. Waxaa halkudheg u ahaa "Xaq maahan, waase xal." Xataa la isma weydiin muddada la adeegsan doono ama goorta laga guuri doono nidaamkaas. Waxaan anigu weligay qabay tuhun la xiriira in nidaamka 4.5 uusan ka dhalan aragtida Madaxweyne Geele ee uu ahaa shirqool ay ka dambeeyeen reer galbeedku, oo ahaa inaan Soomaaliya mar dambe dib u soo noolaan iyadoo mid ah oo xoog iyo xiribba leh, si ay uga nabadgalaan dalalka Itoobiya iyo Kenya. Madaxdii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Puntland ee berigaas joogay waxay ku kala qaybsameen ka qaybgalka shirweynahaas. Mudane madaxweyne, waxaan si dhab ah kuugu sheegayaa in Puntland ay markan u baahan tahay xal iyo badbaado degdeg ah oo aad adigu hormuud ka tahay. Waxaa jira tuhun ah inaad tahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu tuhunkaasi uusan dhab noqon. Inaad xilligan noqotid musharax madaxweyne Ama madaxweyne Soomaaliyeed oo aad Puntland ka tagtid, wax faa'iido ah oo ka soo baxaysa ma jirto. Madaxdii kaa horreysay baad la mid noqonaysaa oo halkay wada mareen baad adna mari doontaa. Waxaa kaaga sharaf iyo qiimo badan adigoo Puntland ka hirgeliya dib u soo nooleynta dalkii la odhan jiray Soomaaliya iyo Soomaalinimadii la xabaalay. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalku idilka talisa. Ma jiraan kaabadihii, yacni infrastructure, dowladi lahaan jirtay. Macnihii dowladnimaduba wuxuu ku soo ururay doorashooyin khayaali ah. Waxaa laga kaaftoomay macnihii, howlihii, qaybihii, ujeeddooyinkii, awoodihii iyo dowrarkii ay dowlad qarameed lahaan jirtay. Kaaga darane, kuraasta doorashooyinku waxay ku sumadaysan yihiin qabuuraha awoowayaashii ayeeyooyinka lagu abtirsado, waana waxaan Muslim iyo gaalo toona aysan aqoon. Haddii maanta ama beri ay beesha caalamka iyo AMISOM dalka ka baxaan, sidee xaalku noqon lahaa? Waxaa xusid mudan wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo cararkii madaxweyne Ashraf Ghani kadib markii ay Mareykaanku ka baxeen dalkoo idil. Ashraf Ghani wuxuu wax ka qoray cilmi baaristii Bangiga Adduunka, World Bank Study, ee ciwaankeedu ahaa Fixing Failed States: A Framework for Rebuilding a Fractured World. Cilmi baaristu waxay ku dhisan tahay in dalalka burburay loo sameeyo dowlado, state building, iyadoo la iska indhatirayo arrimaha gaarka u ah dalalkaas sida dhaqanka, diimaha, qowmiyadaha iyo afafka. Aqoon-yahano naqdiyey cilmi baaristaas waxay sheegeen in cilmi baarista loo soo bandhigay qaab farsamo, technical, iyadoo loogu talagalay bani aadam. Ereyga fixing waa mid muujinaya rakibaad. Waa sidii sariir ama kursi kaa jabay ama kaa jajabay oo dib la isugu rakibayo. Waxay kaloo caddeeyeen in hadafka reer galbeedku yahay dowlad dhis ku salaysan keliya xuquuqda qofka, individual rights, cilmaaniyada reer galbeedka, Western secularism, iyo doorashooyin, elections. Mudane madaxweyne, maadaama Puntland ay tahay dhagax dhigga koowaad ee dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed ee naga burburay 91-kii, waa in hadaf siyaasadeedkaagu noqdaa: kow, sidii aad Puntland boorka uga jafi lahayd; labo, sidii aad dib ugu soo nooleyn lahayd hadafkii weynaa ee Puntland loo aasaasay; saddex, sidii aad shacabka Puntland uga rari lahayd caqliyadda ahluqabuurta lagu abtirsado si ay u noqdaan shacab Soomaaliyeed. Haddaba waxaa waajib kugu ah inaad u soo jeensatid arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin degdeg ugu dhawaaqidda iyo dhigidda shirweyne labaad. Kan koowaad waa kii lagu aasaasay Puntland, oo hadafkiisu yahay in marka hore lagu lafaguro maxaa Puntland ka dheeliyey ama u qabsoomay intii ay jirtay. Marka labaadna, ka guuridda nidaamka qabaliga ku salaysan oo ay ka soo qayb galaan waxgaradka, culimada, isimada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada sagaalka gobol ee Puntland. In Puntland ay si kumeel gaar ah uga dhex baxdo ka qayb qaadashada doorashooyinka khayaaliga ah, temporary lockdown laga galo, ee dowladda dhexe iyo weliba kuwa u qorsheysan Puntland. In la kala diro xubnaha baarlamaanka hadda si shirweynaha kadib loo soo xulo kuwo ka kala socda sagaalka gobol ee Puntland degaan ahaan, yacni Soomaali ahaan. In degdeg loo bilaabo tirakoobka iyo diiwaangelinta shacabka miyi iyo magaalaba Puntland iyo waraaqaha aqoonsiga ee shacabka. Faahfaahinta wax ku darka, wax ka reebidda himilooyinka waxaa looga hadli doonaa shirweynaha labaad. Kharashyada, dhaqaalaha iyo maaliyadda ku bixi doonta shirweynaha iyo wixii ka soo baxaba waxaa si isku tashi ah uga qayb qaadanaya dowladda Puntland, ganacsatada, maalqabeennada iyo qurbo-joogta Puntland. Mudane madaxweyne, haddii arrimaha aan soo sheegay aad ku dhaqaaqdid, beesha caalamku heli mayso sabab ama qiil ay kugu shaabadayso qaswade ama spoiler. Waxaan aaminsanahay inay kugu taageerayaan, sababtoo ah waa nidaamka loo yaqaan salka bilaabidda, bottom up, ee qarandhisku ka horeeyo dowlad dhiska ee dalalkoodu ku noqdeen kuwa hadda jira. Haddiise ay kaa hor yimaadaan, waxaa kuu caddaanaysa in beesha caalamku aysan rabin in qarannimadii, dowladnimadii iyo soomaalinimadii ay dib u soo noolaadaan. Adiguna U hakan maysid. Ugu dambaystii, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu la tashado xukuumaddiisa, markaasna uu iclaamiyo goorta iyo ajendooyinka shirweynaha labaad ee Puntland. Waxgaradka iyo indheergaradka, gaar ahaan qurbajoogta Puntland, waxaan ka codsanayaa inay marka madaxweynuhu ku dhawaaqo ay shirweynaha imaatin uga soo qayb galaan ama ay uga qayb qaataan teleconferencing. Shacabweynaha ku nool magaalooyinka Puntland iyo madaxdooda waxaan ka codsanayaa inay isdiyaariyaan, abaabulaan, kadibna ay maalin ay isla doorteen soo bandhigaan dibadbaxyo nabdoon oo ay ku muujinayaan sida ay u diidan yihiin una rabaan inay ka guuraan nidaamka qabaliga ah ee 4.5, si beesha lixaad ee Xalane fadhida ay tiibiyada uga aragto uguna quusato. Ugu dambaystii, warbaahinta oo ah raadiyaasha, tiibiyada, shabakadaha internetka, baraha bulshada ee Puntland, waxaan iyagana ka codsanayaa inay bilaabaan wacyigelinta iyo baraarujinta dadweynaha iyagoo kaashanaya heeso, waraysiyo iyo bandhigyo wadani ah. Assalaamu calaykum, wabilaahi towfiiq.